Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ku-xigeenadiisa iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay xali kormeereen xaafadaha magaalada Jowhar. Kormeerka gudoomiye Guudlaawe oo xilli habeen ahaa ayaa waxa uu ogol lahaa xaaladda amni ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha ayaa goobaha ganacsiga mid mid u booqday, isagoo carruurtana kubad kula ciyaaray wadooyinka waaweyn ee xaafadaha magaalada Jowhar. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen safarka gudoomiye Guudlaawe. Haddaba waa kan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Ismaaciil Sheekh Ibraahim Maxameri oo ka hadlaya dareenkiisa.
Ibraahim, kuna dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inaan caawa la qaato farxad iyo reerayn ee bulshada ku nool.
Ugu dambeyn waxaa meel fagaaro ah dadka kula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. Waxaan marka hore salaan u jeedinayaa dadka Jowhar degan dhammaantood. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa waxqabadkooda ay na tuseen iyo isku duubnidooda iyo muxuu ahaay waxqabadka ay muujiyeen dhinac walba ah. Waxaan ugu mahad celinayaa reer Jowhar dhammaantood. Waxaa jiran waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan aan madaxda dalka halkan ugu jeedinayaa salaan. Waxaan ku boorinayaa in reer Jowhar ay gacan midig ay ku qabtaan, sababtoo ah waxaa waaye waxooda bannaanka ay yeelaan. Waxaan sida hadda guddoonka gobolka uu caddaynayno, waxaan marlamaad ka codsanayaa in tuulo inta noo dhiman oo gobolka ka dhiman in muxuu ahay gacan ay nagu siiyaan sidin ku xurayn lahayn. Reer Jowhar diyaaray u yihiin, muxuu ahay kale dowladda dhihi maayaan, faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun dhihi maayaan. Diyaaray u yihiin inay wax qabsadaan, laakiin in la kaalmeeyo ayaan u baahan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanka qaranka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday nabad sugi tahay, booliska iyo militariga, guud ahaan inta goobtan caawa nala taagan, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan halkan ka salaama madaxda qaranka u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Xildhibaana, ku soo dhaawo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad u jeedaa maanta waxaan isla joognay goobtii lagu soo gunaanadaya cayaaro socda 18 kooxood oo ka dhisan degmada Jowhar. Finaalkii ugu dambeeyey ood maaragtay maanta gebagabada aad la soo kulantay oon koobka aad ku soo guddoonsiisay gacantaada. Caawana waxaad soo wareegtay magaalada Jowhar qaybaheeda kala duwan, meel kasta waad arkaysa nabadgelyada lagu dukaamaysanaayo. Adigaa ka mid ahay maaragtay dadka ka dukaamaystay degmada Jowhar. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, nabadaan haysannaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad mara ka tahay xildhibaan say ummaddaana u tahay ummad tawfiiqa, taladooda midaysay, tabartooda midaysay, u jihaysatay horumar iyo maaragtay wanaag. Aad mara ka tahay caawaad arkaysa, waxaad indhaha ku soo aragtay ilaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.